Hal su-aalun baan weydiinaya wasiirka.
Haddii la yidhaahdo.
Wasiir, marar badan waxaa dhacda in la siyaasadeeyo liisamada ganacsiga. Tusaale ahaan, ganacsade Axmed Cismaan Geelle oo wakiil ka ahaa Ethiopian Shipping Service, markii uu ganacsigiisa bilaabay, wasaaraddu liisankii bay kala noqotay. Haddana waxaa soo baxay war kale oo ah inaad kooto ugu xidheen cid kale. War dambe oo dadka soo gaadhayna ma jiro. Maxaa sababaya, wasiir, in dee xukuumaddu dadkii u kala leexato, qofna liisankiisii inta la laabo mid kalena loo fasaxo, gaar ahaan dhacdadaas Axmed Cismaan Geelle?
Dee waxaan u malaynayaa warbixin badan inay kaa maqan tahay.
Waa ninkii yidhi Maxaa?
Ina Geelle Arab. Ma cadhaysna isagu maanta.
Siyaasad baa la geliyey.
May, ma cadhaysna isagu maanta, laakiinse adaa cadhaysa. Ina Geelle Arab waxbaa lagu qabsaday, reason bay ahayd. Waxa weeye ina Geelle Arab waxa weeye qof baa mushtariya wuu casuubi karaa, laakiin very senior officer of Ethiopia yuu casuumay, Berbera geeyey, kalena hadlayay arrimo moogtahay liners Ethiopia ay leedahay. Waxa weeye sharci waxa ah marka la casuumayo governmental officer inay dowladdu casuumto. Taasuu ku mutaystay inaan kala noqonno. Laakiinse haddana markii dambe annagu qiimihiisa eegaynay, investmentiga waddanka u geliyey iyo dee cudurdaarkiina noo keenay, waanu celinay. Laakiinse la iskama doonano, lamana siyaasadayn. Cidda kale la siiyena ma garanayo. Ma ayaa looga qaaday isaga iyo Omar iyo Colaad, maxay ahayn? Waa afar bay ahayn baan u malay. Ayaa liners agency ah kubaa laga qaado, kubaa la siiyey. Annagu ma hayno waa.